Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya uga qaybgalaya wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya ee la filaya inay ka furmaan magaalada Ankara oo gaaray caasimadda dalka Turkiga, iyo Addis Ababa oo dhankeeda wafdi culus diratay si xiisadda loo soo afjaro. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo qadka taleefanka kulan xasaasi ah kula yeeshay ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya iyo is-afgarad rasmi ah oo laga gaaray marka uu ku dhawaaqayo ra'iisul wasaare Abiy Axmed inuu burburiyey heshiiska uu la galay maamulka madaxweyne Biixi. Somaliland oo ka dalbatay beesha caalamka inay ka hortagto qorshaha lagu soo afjarayo heshiiska Muuse Biixi iyo Abiy Axmed iyo dadaalada ay waddo dowladda Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iska diiday muddo kororsi, fariin adagna u diray xubnaha mucaaradka ee ku dhaliilay in dowladdiisu ay doonaysa in wakhtiga ay dheeraysato. Xogaha ku aadan in dowladda Soomaaliya ay dib u soo celinayso xiriirka siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladda Iiraan ee go'ay 2016-kii oo sii xoogaysanaya xilli Tahraan dhankeeda ay si weyn u danaynayso in xiriir diblomaasiyadeed ay la yeelato Soomaaliya. Iyo guddiga dib u eegista dastuurka oo daadejinaya cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka si loo horgeeyo baarlamaanka, qalinkana ay ugu duugaan. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownaa: dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wafdi uga qaybgalaya wadahadallada Itoobiya iyo Soomaaliya ee ka bilaabanaya magaalada Ankara waxay u dirsatay caasimadda dalka Turkiga. Wafdigan oo halkaasi gaaray islamarkaana isku diyaarinaya in kulamo foolkafool ah ay la yeeshaan xubnaha ka socda dhinaca dalka Itoobiya, maadaama dowladda Turkiga oo dhexdhexaadinaysa labada dhinac ay ka keentay ra'iisul wasaare Abiy Axmed in maamulkiisu uu ka laabto heshiiska uu la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee dhigaya in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya loo gooyo xukuumadda Addis Ababa. Wafdiga Soomaaliya waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda federaalka Axmed Macalin Fiqi, waxaana weheliya mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Wafdiga waxaa casuumaad rasmi ah ay ka heleen dowladda Turkiga iyagoo matalaya dowladda Soomaaliya, kana qayb geli doona wareegga labaad ee wadahadallada kala dhexeeya dowladda Itoobiya, kaasi oo garwadeen ay ka tahay dowladda Turkigu. Wadahadalka waxaa lagu wadaa in magaalada Ankara uu ka furmo berrito Isniina, taariikhduna ay ku astaysan tahay 12-ka bisha Agost sannadda 2024-ka, kaasi oo 3 toddobaad horey looga soo dhigay wakhtigii ahayd inuu bilowmo oo ahaa bisha Sebtembar. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa si weyn isha ay ugu haysaa waxyaabaha ay la soo shirtegi doonto xukuumadda Addis Ababa, iyada oo mar kasta xajinaysa go'aankeeda ah in dowladda Itoobiya ay si rasmi u burburiso heshiiska ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wareegta rasmi ahna ay ku soo saartay heshiiskaas inay ka laabatay, kadibna la bilaabo wadahadallada foolka foolka ah. Wadahadallada foolka foolka ay isku arkayaan wufuudda ka kala socotay Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya waxaa ka horeeya kulan doceedyo wasiirka arrimaha dibadda dowladda Turkiga uu la kala yeelan doono labada dhinac, si isku soo dhowaansho marka hore loo sameeyo, kadibna loo soo daadajiyo arrinta oo iyada oo xaaladdu aysan adkayn la iskugu keeno wasiirada arrimaha dibadda dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Addis Ababa dhankeeda waxaa wafdi culus ay u dirsatay magaalada Ankara si ay uga qayb galaan wadahadalladan, waxaana wafdigaas ay xambaarsan yihiin amaba ay sidaan go'aanka kama dambaysta ah ee ra'iisul wasaare Abiy Axmed ee uu ku aqbalay inuu ku burinayo heshiiska uu la galay Muuse Biixi. Kadibna waxay isku diyaarinayaan in kulamo foolkafool ah ay la yeeshaan wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo. Haddii kulamadaas miradhal ay noqdaan oo isku soo dhowaansho laga gaaro, waxaa qorshuhu uu yahay in loo dallaco oo loo sii gudbiyo heer madaxda ugu sarraysa waddamadan ay kulmaan, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ayaa u safri doona magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, halkaas oo kulamo foolkafool ah ay ku yeelan doonaan kuna soo afjari doonaan xiisadda siyaasadeed ee labada dhinac u dhexaysa. Itoobiya waxay doonaysaa inay soo afjarta khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya, kaasi oo lugaha u geliyey xaalado adag oo dhinaca siyaasadda ah, sidoo kalena keenay in gebi ahaanba uu go'o xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama dowladda federaalku ay xirtay safaaraddii ay ku lahayd Itoobiya gudaha magaalada Muqdisho, safiirkeediina ceyrisay, sidoo kalena ay amartay in la xiro qunsuliyadaha ay ku leedahay Garoowe iyo sidoo kale magaalada Hargeysa. Itoobiya dhanka kale waxaa dadaal ay ku bixinaysaa sidii ay ku ceshan lahayd ciidamadeeda ka jooga gudaha Soomaaliya, maadaama dowladda ay doonaysa in xitaa aysan ka qayb gelin howlgalka cusub ee beddelaya ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS, oo ay wacad ku martay dowladda in haddii Itoobiya ay arrimaha ay waddo ay ka bixi weyso ciidamadeeda gebi ahaanba dalka laga saari doono. Taasina waxay u aragtaa tillaabo fashil ku ah xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed, waana mid ka mid a qodobada ku qasbaya in gebi ahaanba ay hadda xalliso khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa kulamo uu la qaatay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga waxa uu ka sheegay inuu diyaar u yahay ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, dowladdiisuna aysan marnabo ku xadgudbaynin midnimada dhuleed ee waddanka, islamarkaana dekedda ay rabtay Itoobiya ay u daba fadhiisanayso dowladda federaalka Soomaaliya. Kulamada ugu dambeeya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ay yeelan doonaan haddii wadahadalladan ay hagaagaan, waxaa Itoobiya si rasmi ah ay uga codsan doontaa dowladda federaalka Soomaaliya inay isticmaasho dekadaheeda iyada oo canshuur bixinaysa, waxaana isha lagu wada hayaa haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas uu ka aqbali doono iyo haddii kale. Walow horey madaxweynuhu ugu dhawaaqay in Itoobiya xaq ay u leedahay inay hesho dekad wax ay ka soo degsato oo ay maciishadaheedu uga soo degaan, ayse tahay inay u soo marto waddada sharciga ah ee la isla yaqaano iyo qaanuunka caalamiga ah, iyada oo 17 dowladood oo aan lahayn bad qaaradda Afrikana dhacaha ay isticmaalaan dekedaha waddamada kale ee deriska la ah, haddana aysan duulaan ku ahayn oo aysan doonaynin amaba u xusul duubaynin inay goostaan qayb ka mida biyahooda si lahaanshiyo ay ugu sheegtaan amaba ay milkiyad uga dhigtaan. Arrinta ku aadan in saldhig ciidamada badda la siin doono dowladda Itoobiya iyadu waa baab kale oo hadalhayntooda hadda ma taagna, waxaase arrintu ay ku salaysan tahay heshiiskan ma lasoo afjari karaa Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay wada galeen, sidee ayuusan noqon doonaa wejiga siyaasadeed oo cusub ee dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya? Arrinta saldhigga ciidamada badda ee raadinaysa Itoobiya iyo ciidamada ay tabcatayse xaggee bay geyn doontaa oo ay uga howlgeli doonaan? Su-aashaas waxay ka soo bixi doontaa kulamada ka dhici doona Ankara iyo sida isfaham ay u gaaraan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo dedejinaya wadahadallada labada dhinac ayaa kulan xasaasi ah oo qadka taleefanka wuxuu la yeeshay ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ka hor inta aysan bilaaban wadahadallada tooska ah ee Ankara. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa qadka taleefanka kula hadlay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Kulanka waxaa looga hadlay isbeddelka gobolka iyo sidoo kale kan caalamka, sidoo kale xiriirka labada dal ee Turkiga iyo Itoobiya ayaa lagu soo hadal qaaday. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in maalinba maalinta ka dambaysa uu sii xoogeysanayo xiriirka labada dal, waxaana uu ku ammaanay Abiy Axmed habka uu aqbalay in lasoo afjaro khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya Soomaaliya. Waxaa sidoo kale uu diiradda saaray arrinta ku aadan Soomaaliya oo uu sheegay in Turkigu saaxiib dhow uu leeyahay, islamarkaana qasab ay tahay in la ilaaliyo xiriirka labada dowladood ee deriska, maadaama labadaba saaxiibtinimo ay kala dhexaysa Ankara. Waxaa hoosta uu ka xariiqay in Turkigu uu sii wadayo dadaalada uu ku doonayo in lagu soo afjaro xiisadda ka dhex aloosan Soomaaliya iyo Itoobiya, taasi oo saameyn weyn ku yeelan karta Bariga Afrika, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay madaxtooyada dalka Turkiga. Madaxweyne Erdogan ayaa xusay in tillaabooyinka ay qaaday dowladda Itoobiya ee keenay welwelka Soomaaliya ee ku aadan midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed loo baahan yahay in meesha laga saaro si loo fududeeyo hannaanka wadahadalka, islamarkaana labada dowladood xiriirkooda loo ilaaliyo. Isagoo sii hadlayey ayuu sheegay in dowladda Yuhuudda dhankeeda ay sii waddo xasuuqa Qasa. Madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay in Itoobiya ay taageerto qadiyadda Falastiin iyadoo u xaglinaysa damiirka bini'aadinimada, islamarkaana ay kaalin ka qaadato diidmada cad ee dunida ee ku wajahan xukuumadda Yuhuudda. Wadahadalkan ayaa yimid xilli wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdi hogaaminayo ay gaareen magaalada Ankara, sidoo kalena Ankara ay u kala dab qaadayso wufuudda ka kala socotay Itoobiya iyo Soomaaliya ee hadda ku sugan caasimadda dalka Turkiga, kuwaas oo u jooga soo afjaridda dagaalka siyaasadeed ee ka dhex aloosan Soomaaliya iyo Itoobiya. Berrito oo Isniina, taariikhduna ay tahay 12-ka Agosto 2024-ka, waxaa ka dhici doona Ankara ayay dhammaan indhaha Soomaalidu ku foogan yihiin iyo kuwa Itoobiyaanka intaba. Itoobiyaanku waxaa raje ay ka qabaan inay helaan bad ay iyagu isticmaalaan iyo dekada ay wax ka soo degsadaan. Soomaaliyana waxay ku adkaysanaysaa in keliya Itoobiya ay dekada ku heli karto hab sharci ah inay uga codsato dowladda federaalka Soomaaliya, canshuurna ay bixiyaan oo laga kireeyo dekedahaas, si kalena aysan marnaba ku hantin doonin. Haddii Itoobiya mar kale ay la soo laabato damaceeda qariska tuurnimada ahaa ee ku wajahnaa in la wada hadlo iyadoo aan ka bixin oo aan burburin heshiiska ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, dadaalada Turkigu waxay noqon doonaan hal bacaad lagu lisay, mar kale ayaana lagu kala tegi doonaa. Abiy Axmedse uma badna arrintaas inuu ku dhiiran karo, maadaama isagu mar walba uu dalbanayo in lasoo afjaray khilaafka siyaasadeed, haddana uu sheegay inuu diyaar u yahay in gebi ahaanba heshiiskaas uu ka baxo, shuruudda Soomaaliya ee wadahadallada ku horgudbanna uu si dhaqsaa u fuliyo. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ay daawanaysaan. Somaliland ayaa beesha caalamka waxay ka dalbatay inay ka hortagto qorshaha lagu burburinayo heshiiska Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay wada galeen, waxaana sidoo kale ay ka codsatay in dowladda Turkiga ay ka hor istaagto qorshaha ay doonayso gebi ahaanba heshiiskaas in meesha looga saaro. Qoraal uu soo saaray Faysal Cali Waraabe ayuu u diray beesha caalamka, isaga oo arrintaas dalabkeedu u gudbiyey, islamarkaana wax laga xumaado ku tilmaamay hadallada ka imaanaya dhinaca Itoobiya ku aadan inay ka baxayaan MOU-ga Muuse Biixi ay la galeen 1dii bishii koowaad ee sannadan 2024-ka. Guddoomiyaha xisbi mucaaradeedka UCID Faysal Cali Waraabe beesha caalamka wuxuu ugu baaqay inay xushmeeyaan madax bannaanida Somaliland, waxaana uu xusay in dhammaystirka heshiiska isfaham ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya uu marayo marxalad gebangaba ah oo ay tahay in la garab siiyo. Faysal Cali Waraabe sidaas waxa uu ku sheegay qoraal uu ku baahiyey bartiisa gaarka ah ee X ee horey Twitter loo oran jiray, waxaana xigtay qoraaladiisan wakaaladaha wararka qaar ka mid ah, waxaana uu tilmaamay in Somaliland aysan weligeed qayb ka noqon Soomaaliya, hase ahaatee Somaliland ay midow khayrul dastuuri ah la gashay Soomaaliya sanadkii 1960-kii. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe waxaa intaas uu kusii daray in midowga labada dhinac uu fashilmay 1991-kii, kadibna 30kii sane ee lasoo dhaafay Somaliland iyadu gooni ugoosad ay ahayd, ictiraaf iyo madax bannaanina caalamka ay ka raadinayso. Si kastaba, hoggaanka Somaliland ayaa bilaabay fariimo ay u dirayaan beesha caalamka oo ay ku dalbanayaan in gebi ahaanba aan la aqoonsan oo la burburiyo wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya ee Ankara ay dhexdhexaadinayso, islamarkaana la xoojiyo fulinta heshiiska ay wadagaleen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed 1dii bishii koowaad ee sannadan 2024-ka, kaasi oo dhigaya in qayb ka mida biyaha Soomaaliya loo gooyo dowladda Itoobiya. Si kastaba, waxay u muuqataa in rajada Somaliland ee ku aadaneed arrintaas gabangaba ay tahay, maadaama Abiy Axmed si rasmi u aqbalay ugu dambeyntii inuu burburiyo heshiiskaas, ayna u caddaatay in aysan waxba ugu suurtoobi karin heshiiska uu la galay Muuse Biixi ee uu ku doonayay 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya inuu ka xaraashto madaxweynaha Somaliland, isagoo ka faa'iidaysanaya xaaladda kala guurka ah ee Soomaaliya ay ku jirto iyo qorshaha ay dib u soo kabashadeeda ku xoojinayso dowladda federaalku. Muuse Biixi iyo maamulkiisu waxaa muddo dheer ay ku maaweelinayeen shacabkooda beenta ah in heshiisku uu fulayo, inuu dhow yahay kulamada kama dambaysta ah ee labada dhinac ay isku arkayaan ee heshiiskaas mid rasmi ah looga dhigayo, ictiraaf inuu uga imaanayo Somaliland dhinaca Itoobiya, iyo arrimo kale oo ay ka mid tahay in ay sheer ku yeelanayaan shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines. Arrimahaasi oo dhan ayaa meesha ka baxaya, waxaana runta ay tahay mid bannaanka imaan doonta maalmaha soo aadan oo wejiga saxda ah ee maamulka madaxweyne Biixi ay ogaan doonaan shacabka gobollada waqooyi. Heshiiskaas inuu fulo waxaa u diidanaa inta badan shacabka Somaliland, gaar ahaan shacabka ku nool gobolka Awdal oo iyagu hubka qaatay kuna dhawaaqay inay u dagaalamayaan ka hortegidda qorshaha Itoobiya ay ku soo gelayso biyaha Soomaaliya, aysan aqbali doonin in hal taako oo ka mid ah biyaha Soomaaliyeed ciidamo Itoobiyana la keeno. Marar badan ayaa sahmin laga sameeyey gobolka Awdal si ciidamo Itoobiya ay u keensato, waxaase ilihii Sordoon ay soo dirsatay xukuumadda Abiy Axmed ay gudbiyeen intani halis weyn ay tahay aysan u bareeri karin dowladda Itoobiya, maadaama shacabku ay hubaysan yihiin, dagaallo toos ahna ay diyaar u yihiin inay kala hortagaan ciidamo Itoobiyana haddii xuduudka ay ka soo gudbaan. Taasi waxaa kaalin ay ka qaadatay faashilinta heshiiska Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, waxaana shacabka gobolka Awdal ay ahaan doonaan kuwo taariikhdu ay xusto marka dib loogu laabto arrinta Itoobiya ee ku aadan duulaanka biyaha Soomaaliya iyo damaceeda 50-ka sano ka badan soo jiray ee mar uun ay ku rajaynaysay in qayb ka mida biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed ay ku goosatay ay ka hor istaageen amaba kaalin ay ka qaateen in qabkiisa la jebiyo Abiy Axmed iyo maamulkiisa ee damaaciyey in qayb ka mida biyaha Soomaaliya ay soo galaan. Garaatiif ayaa daawanaysaan.
Waxaa sii xoogeysanaya qorshaha ku aadan inuu dib u bilaabanayo xiriirka Iiraan iyo Soomaaliya, kaasi oo go'ay 2016-kii, xilligaas oo lagu eedeeyey xukuumadda Tehraan in faragelin ay ku wado siyaasadda arrimaha gudaha ee dalkeenna. Waddamada iskaashiga Islaamka ayaa hadda lahjad adag waxay ku dhaleeceeyeen arrinta Yuhuudda ee beegsiga muslimiinta reer Falastiin ayaa u muuqata mid midaynaysa waddamada Iiraan iyo Soomaaliya, waxaana waddamada iskaashiga Islaamka ay lahjad adag ku dhaleeceeyeen Yuhuudda, iyagoo ku dhaliilay tillaabooyin aan wanaagsanayn oo ay qaaday, sida dilkii hogaamiyihii Xamaas iyo baabi'inta shacabka reer Falastiin. Kulan ka dhacay Jidda ayaa wasiirka arrimaha dibadda waa wasiirada arrimaha dibadda dalalka Islaamka waxay ka soo jeediyeen in la baaro xadgudubyadii dhacay ee Yuhuudda ay ku eedeysan tahay. Bayaan ay sii deysay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu muujiyey sida waddamada Islaamka ay ugu xun yihiin xadgudubka gobonnimada Iiraan, xilli xukuumadda Muqdisho iyo Iiraan uusan ka dhexaynin wax xiriir ah, waxaana arrintan ay ahayd mid daba joogta arrintii dilka hogaamiyaha Xamaas loogu geystay gudaha Tehraan, waxaanay u muuqataa mid dib u soo noolaynaysa xiriirka labada waddan. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirka waddamada iskaashiga Islaamka, kaasi oo looga hadlay xadgudubka Yuhuuddu ay ku hayso madax bannaanida iyo gobonnimada dalka Iiraan, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda. Shirkaas ayaa 8-dii bishan ka dhacay magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya, waxaana Soomaaliya iyo dalalka kale ee Carabtu ay dalbadeen in la baaro xadgudubka Yuhuuddu ay ka geysatay dhulka Falastiin iyo sidoo kale xadgudubka ay ku hayso madax bannaanida Iiraan. War-saxaafadeedka oo ku qornaa luuqadda Carabiga ayaa wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waxay ku sheegtay in sidoo kale ay dalbadeen in la baaro xadgudubka uu maamulka Yuhuudda u geystay Jamhuuriyadda Iiraan. Duqeyn ay ka fulisay gudaha Iiraan dowladda Yuhuudda ayaa lagu dilay hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya, waxaana cirkas ku sii shareertay xaaladda Bariga Dhexe. Dowladda Soomaaliya oo wax cilaaqaad ah aysan kala dhexaynin dowladda Iiraan, islamarkaasina xiriirka u jartay 2016-kii, ayaa hadda u muuqata mid garab taagan xukuumadda Tehraan, waxaana tan ay soo nooleyn kartaa xiriirka labada dhinac, xilli horey dowladda Iiraan ay uga dalbatay dowladda federaalka Soomaaliya in la soo celiyo xiriirka labada dowladood ka dhexeeya. Dalabkaasna waxaa Iiraan ay u gudbisay safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqato, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Taani kulanti dambe, ammaana.